Markaa idinkaa kala ogaan waa yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title ku aragtaan, Muuse Biixi iyo Jabuuti wixii kala qabsaday. Waxaynu ognahay dowladdan Jabuuti ama reerkan Ciise, reerka Sacad Muuse la yidhahdo, majoritigiisa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay baasabooro, hadday tahay wax walba, hadday tahay inay kaydad ka dhigtaan inay hayeen, maxaase loogu abaalguday dhabarka in midi laga geliyo? Weli nin Sacad Muuse oo ka hadlay oo yidhi war ninkaas backyardkiisii la degay ama reerkaa la baabi'iyey aynu gacalka ahayn waxa lagu sameeye waa khalad, ma arag, ma hayo, ma hayo. Ummadiya Soomaaliyeed maynaan arag. Waayo, haddii Korandhaqle khaldan yahay, dee adeer, waxaa la yihi awr xumi geel buu ka dhashay. Awrka xun soomaad arag, geel buu ka dhashay. Markaa miyaa lagu wada socdaa in Ciise la baabi'iyey iyo Jabuuti iyo Canfar oo gacanta loo geliyo ninka dhulkoodii ka haystaba? Marka waxaan leeyahay, waxay sameeyeen ina Cumar Gelina koomuu galay, wuu cadhagarooday, baasaaboorradii wixii oo dhan buu ka kansalay, akoonnadii buu ka kansalay, wax walba uu ka kansalay. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horreeya waxaan leeyahay, niman yow, adduunka Ilaahay lama arag nin abaal inta kuu galo intaad abaalkii u guli lahayd aad gosha xaar kaga shubto. History ma hayno. Waa eeg waxyaalaha dhaqanka Soomaaliyeed aan ahayn wey. Ya waxyaalaha dhaqanka Soomaaliyeed aan ahayn wey. Nin kuu galay abaal intaad abaalkii u gudi lahayd ee ku hayay ee dhaqaale ee Somalilandta gacanta doorashadii ugu dambeeyey kaararka Jabuuti baa looga soo sameeye, waa ogeydeen, oo iyagioo samaysan oo Imaaraadka inta lagu soo sameeyey Jabuuti la soo mariyey, iyagoo gawaadhi waaraadaa saaran waa tii halkaa laga soo geliyey. Aad arkayseen, Ilaahay baan idinku dheeriyay, Koran Dhaqle ninkiibuu halkaa midi ka geliyey, ninkii sidaa u galay. Waase ayaan daro, manay dhicin, Soomaalinimana maaha. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay, wax allaale wixii labada qayle ah ee dee Hargeysa iyo Jabuuti isaga goosha ee aa ogtihiin, waa ogtihiin reer Jabuuti owe, shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. Oo nimankaasi nagu annaga noo toojargaraynayseen nafka qaada. Madhaxii ma haysaan, wixii madhaxa la odhan jiray. Isaaqii kalena bir bay idinku dhiibeenoo waana aslayseen. Marka waxaan leeyahay, taasi waa taase, idinka ayaa idin taallaa. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, yaa ummad yahay Soomaaliyeed, waad daawanaysaanoo waad aragtaan. Markaa waxii kala qabsaday ninkii Koran Dhaqle muxuu imaan dee waxaad tidhahdaa ninkii hebelkey muxuu ahaa, ina hebel Said, Sheekh Said bin Suldaan ilma Alanahayaan, waxaa tahay ciqaamadii soo saara, ya ciqaamad aan ku imaada dul cagteeda ii soo saara dhaaday ku taalla korano. Waataan ku yidhi edebso ee kuwii ku yidhi aadun baa tahay, iga furadhe oodaha, iga furadhe mujrimka hindedhe iyo yuhuud, iga furadhe oodaha, iga furadhe oodaha. Waa faafa kuu sameeyeen halkeed exit kuu sameeyeen, exit ma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, ninkii mujrimka ahin ina Xaashi wuu soo dhigtay, Maxamuud Xaashi, inuu halkaa dawaadda ka bireeyo, weliba bir xunoo girisa oo dee uu silcidilu doonaya. Halkanna kuwii Muuse Abokor ayuu wataa. Waxaan idiin sheegayaa, niman yow, magacan beenta ee Habar Jeclo ragga ku shaqaysanayo, nin walaba xiniya aad leedahay miis saar. Reerkana wuu kala dhaqaaqayaa, jilib weliba meel buu degaya, isaga u taalla degaankiisa wuxuu ka samaysanayo. Laakiinse magacan qolada nimanka ku shaqaysanaya Habar Jeclo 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 waxba kama jiraan. Ogaada, ku meelgaar baanahay. Wax allaale waxa ka jira ma jira. Inta la helayo intaanu wada joogno unbaa Habar Jeclaa. Ogaada, Been idiin sheegi maayo. Ilaa sandaladii baa kiraa rental. Rental waxaanu yeelayno aqbalayno maaha. Magacani maaha rental. Xaabaa xaabo habarteed bay ka tahay. Waayahay, markaa waxaan leeyahay inanka yaree ina bacaluul ee sirdoonkee ina koran dhaqla dameer farow koran ku shaqaysanayo, shalayna waan kuu digay, doraadna waan kuu digay, maantana waan kuugu soo celinaya. Inanka yaree reer Yoonis Cali Maxamed baa la hadlaya. Wixii kugu dhaca layma sheegin ha odhanay. Inankaaga yare sirdoonka Burcana ku soo qay waanu daawanaynaa anagu, waan arkaa wixii kugu dhaca iyo guryaha iyo wixii ku dhaca. Shaqadayda maaha, ogaade. Waan khafiifinayaa, laakiinse inaan daawanayaan sheegaya oo aanu anugu leenahay sirdoon isaga daba socda. Ogaade bal ina dameer farow koran dhaqale halkuu ku geeyaynu eegayna inaad balli Samatar ula cararto iyo adaa sheegi. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay afduubkii inuu bilaabmay. Afduubkii wuu bilaabmay, afduubkii wuu bilaabmay. Nin la yidhaahdo Maxamed yaa Maxamed Cabdilaahi baa la yaa oo reer Xuseene shalaa la afduuba magaalada Burco ee carriga Togdheer. Maxaa idin yaal? Afduubkii baa bilaabmay, waanaanu ognahay guryaha ay ku jireen, waana garanaysaan dhallinyaro gube, waa garanaysaana gube oo kuwa yararee bidixda ka laafyoonaya middi ku biraaya. Haddii kale dee idinkaa waxaan waa heeryada ogolaateene. Qaayiba, qaayiba, dulliga qaayiba waxaa okay digtoonow dulli salaan adag idin taalla. Anugu idin sheegna oo sida wax laysaga celiya idin barre oo wax walba idin barre, idinka idin taalla ummadiga Soomaaliyeed. Taasina waa taasoo afduubkii wuu bilaabmay. Inankii yaraa Bokor Axmed airportka lagala hadhay, lagala degay. Burcay imika maraysaa. Reer Xuseenkii degaanka ahaa waa native. Reer Xuseen baa la maraya, waa nativekii magaalada. Waa adduunya akhiro sabeene. Adduunyadu cayntuna markay baxayso dee waa caynadaasay noqotaa. Ya hadda been idiin sheegi maayo. Waa reer Burco, reer Xuseen waa asal. Reer kale oo kale imgarayn karaa iyagaana bixiya citizenka Burco. Reer Xuseen baa bixiya. Reerkii ugu horreeyay siiyeenna reer Binin buu ahaa oo waa islaawayn abtigii. Iyagaa reer Xuseen baa bixiya citizenka Togdheer ee Burco, reer Xuseen baa bixiya. Been idiin sheegi maayo. Ya markii ninkii reer Xuseene bixin jiray warqadihii dhalashada laga afduubay, ka waran magaaladii Burco? Maxaa inoo hadhay? Bal maxaa hadhay? Waayo kan maayarka ay ka dhigeen ee suuxa ayaa reer Xuseen da la adeegsanaya ee garhkaa mashaale. Isna waanu sheegi, isna isagoo suuxsan yaanu kala bixi ya anoona habar Yoonisay gabawar ya. Kaasina waa kaa. Marka waxaan idin leeyahay ummad yahay Soomaaliyeed, ciidda iyo calanka intaba ha laysu taago. Waad aragtaan Isaaqii laba u kala baxay, laba Isaaqii aad taqaaneen iyo Isaaqa maanta soo baxay ee abagadhayaasha. Qaar badan oo Habar Jeclaa baa ku jira. Odaygii garhka caddaa ee intaa garhku lahaa, Suldaan Siciid ee abagadhaade ee mukhbaaradda siistay hudheelkii Hargeysa Kalaab, iminka biciid oo dhami khamri bay shubayaan. Hargeysa Kalaab baa la babinaya. Ka warrama ummadiya Islaamka ah. Markaa wakaa. Markaa waxaan idin leeyahay ummadiya Soomaaliyeed, waad aragtaa Sac Gabiilay wuu ciyey sawdka hore, wuxuu yidhi xumbo. Haddaba dadkaasoo midhan baana sheeganaya, waxaana sheeganayaa ilmaadeerayaala waa waxaa. Haddaba annagana maaha, Isaaqna maaha, Soomaalina maaha. Ninkaas Sac Gabiil wakaa abtirsaday, abtirso ayaa tahay buuri, Amxaar baan ahay buuri. Wakaa ya Amxaar ayaan ahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa nabad, way fiican tahay, dee si fiican bay arrimuhu u socdaan kowde.
Waa gartay.
Waxaan kasoo bilaabaynaa Xamar. Hadduu Ilaahay yidhaha, Xamar waxay dib u bilaabaysaa iminka genocidekii lagu sameeyey Laascaanood ee la khamiidinayey, dhagarkii iyo xasuuqii lagu sameeyey Laascaanood ee 8da bilood lagu garaacayey, ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay waraaqadaha ay soo tabisay, ay Soomaalidu tiri annagaa isku noqonayna, balna suga. Baaskaabaa iminka dib loo furayaa oo qoraa guddigiibaa la keenayaa, annagaa isku noqonayna Soomaaliya tidaahayd, sooma garan?
Waa gartay.
Maanta dee baaskii genocidkiibaa dib loo soo furayaa oo iminkaa soo dhamaynaa ayaa la odhanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, halkaabaa la isla maraya.
Waa gartay.
Maxaabiista intaa lahayana dee waxaa lagu xukumi doonaa in dadka xakumaan iyo in lahay la geeyo way noqon doontaa.
Waa gartay.
Marka taa laga yimaado, waxaa kaloo usoo noqonaynaa adigu halkan dad.